Shibisaan ka lugeeyey, wada jiraan dhul ku tega, waa ka soo codeeyey, Shibisaan u lugeeye waay.
Ilaa saaka gurigayga markaa kasoo baxaya anoo faraxsan, haddana anoo faraxsan inaan noqdo ku faraxsanahay. Si kale maxaan dhihi lahaa dadka dhan, waxaa dhihi lahaa bo ha Sheekh Maxamuud hal doorto.
Waa fiid hore oo caawa ah. Waxaa soo dhammaatay doorashadii codadka shacabku ay safafka ugu jireen. Waxay salaadii maqrib ayay ku ekeed sanaadiiqdii codadka lagu qaadashay. Waxaa loo daabulay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka. Xalay 6 saac ayay ka bilaabatay in bandow la geliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gebi ahaan isku socodka magaalada ayaa xiran, balse shacabka Soomaaliyeed way ka soo baxeen guryahooda saake, safaf dheer ayay galeen, codkooda ayay ku cilbaxeen. Wakhtigaanse weli shacabku waxay socdaan waddooyinka iyaga oo cagtooda maalaya. Gaadiidka keliya ee laamiyadu socdo waa gaadiidka ambalaasta ah ama gargaarka degdega loogu talagalay, kaas oo xaaladaha la soo diriso shacabka qaarkood u fududeynaya in goobaha caafimaadka lagu gaarsiiyo. Waxaan wax ka weydiinay shacabka Soomaaliyeed ee ku lugeynaya bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay u arkaan dareenkooda ku aadan doorashadii maanta ka dhacday caasimadda, iyaga oo dhahay sida tan.
Dareenkeyga maanta si qurux badan ba usoo codiyay horta kow. Mid kale waa ku faraxsanahay anoo dhalinyaro ah inaan wadankeyga qofkii mas'uulka noqon lahaa ama madaxda ka noqon lahayd inaan doorto, anoo weliba si xoriyad leh, anoo dhib isoo gaarin. Alxamdulilah, saaka gurigeyga markaa kasoo baxaya anoo faraxsan, haddana anoo faraxsan inaan noqdo waa ku faraxsanahay. Si kale maxaan dhihi lahaa dadka dhan, waxaa dhihi lahaa bo ha Sheekh Maxamuud hal doorto.
Maasha Allah, waa codeeyay, waa codeeyay, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Amnigana 100% waa ku taageersanahay Xashi Maxamuud. Guul wacan. Waa jeclaa jira maa tiraa 100% niyow, waa ku faraxsanahayba inaan xal dhashaa iskuma layaabo, farxadda iga muuqato keliya.
Maxaa sababaya?
Waa saas waaye, waddanka amni waay, 100% waaye, maasha Allah, guul wacan waa kaasaa.
Saakii halkee ka codeysa?
Walwadaagan ku dhashtay, walwadaagan ku codeyey.
Wallaahi waa dhowahay, ku faraxsanahay. Maanta waa soo codeeyey, si faraxsan usoo oo yani usoo codeeyey. Marka alxamdulilah, sababa Xasan Sheekh.
Bal maxay kaaga dhigan tahay marka adigo aad u da'yara inaad doorasho qof codaa codkaaga dhiibato?
Wallaahi taas waxa ku tilmaami kara ma lahan. Aad u faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay.
Waa ku dhowahay doorashada maanta. Maanta waa maantaan qaangaaray, maadaama aan maanta codeeyey. Sidaan dunida u imidna aanaba arag weligay meel lagu codayhayo oo codkaaga laga dhiibahayo. Maanta maalintii ugu horreysa oon qaangaaray ahayd. Marka waa ku mahadsan tahay dowladdu, waana soo dhaweynaa, intaan ninka sii badanna waa rajayaynaa.
Bal weligaa doorasho qof aad ma ka qayb gashay?
Weligay kama ay qayb gelin, soomana roogsan xataa weliba. Waa maanta si aaday ila weyneed, maanta maalintaan qaangaaray ahayd. Ha, intiga hore saqiiranahay, wax ma garan, wax ma ogeyn intiga hore. Haddaad waxaad arag saqiiraad ka tahay. Ha.
Bal doorasho qof codaa dhagaaga maqli jirtay, waxaa maqli jirtay?
Maanta waan aragnay, waa noo bilaabatay, waan noo sii socee insha Allahu. Saasaan rabnaa inay sideera ku socoto weligeed. Dadka diidaya waa dad dana gaara lahoo dad islaameed u shaqeeya. Marka nala anfici maayo dad islaameed u shaqeeya, na anfici maayo annaga. Waa kaas.
Bal marka fariinta aad diraysa maxay tahay caawa?
Waxaan leeyahay dadku dowladda ha ku wada daba faylaano, sida ay hadda u bilaabata ha loogu daba faylo, sidaas ha ku socoto, sidaan iyo si kasii fiican rajeen. Nabadaan haysanaa, ammaan fiicanaan haysanaa, waqti waa isbedelay.
6 saac ilaa hadda jidadka waa xiran yihiin, culays ma dareemaysaa?
Wax culays u dareemaya ma jiraan. Waa ku faraxsan, waa ku qanacsana.
Ma jeclaan lahayd marka hadda maadaama
Aniga Shibisaan ka lugeeyey, wada jiraan dhul ku tega, waa ka soo codeeyey, Shibisaan u lugeeye waay.
Bog cusub iyo taariikh cusub ayay dhigaalka Soomaaliya maanta qortay, taasoo 57 sano kadib dalku shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ay u dareereen doorasho qof cod ah, iyaga oo mas'uulka ay doonaan 16-ka degme ee gobolka Banaadir u dooranaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay markuu codeeyey kadibse wuxuu sheegay in jid cusub iyo jaha cusub dalku oo qaaday, bog cusub oo taariikhdana lagu tallaabsaday. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.